Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku qoran, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ummadda ama dadka ay laciifisay, ay daciifisay, ay baabiisay jismigooda, dhuuxooda iyo dagoogooda balwadda aadka u foosha xun ee siigadu. Dadkaas ay la daadegtay cimrigoodii iyo caafimaadkoodii iyo caqiibadoodii iyo horumarkoodii iyo mustaqbalkoodii ayaa jidhkooda marka uu sidaa u rifmo ama uu sidaa u baabo ama uu sidaa u daciifo ayaa dadka aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka Ilaahay ku alhaamiyo go-aanka wanaagsan inay joojiyaan. Su-aalaha ay aadka inoo soo weydiiyaan ayaa waxaa ka mid a sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu fududeen jidhkayga kusoo celinaya macdantii aan waayey, faytamiinadii aan waayey, dhammaan jidhkayga nuglaanshihii ku dhacay qaabkan uga soo kaban karo iyo nafaqada aan ka soo kaban kara ayay inta badan yidhahdaa noo soo sheega. Dabcan muuqaalku arrintaasuu doonayaa inuu inaga daboolo ama jawaabahaas su-aalahaas ayuu ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba jidhku marka uu nuglaado ama uu daciifo ama uu ku dhaco loss ability ama ay ku dhacdo loss capacity ama ay ku dhacdo diminish wax la yidhaahdo ama ay ku dhacdo loss energy ama ay ku dhacdo loss appetite ama ay ku dhacdo loss weight ama ay ku dhacdo loss internal organ weakening, inay markaa ay sameeyaan ama ay daciifaan xataa xubnaha jidhka ku jira iyo kuwa dabaduba ee uu energy-ga waayo, awoodda waayo, appetite-ka waayo, dhaqdhaqaaqa waayo, firfircoonida maskaxda waayo, functionally iyo markaas maskax ahaan iyo mentally iyo physically intaba uu dhaawac u gaadho, ayaa muuqaalkan insha Allah wuxuu inoo ahaanayaa qaabka ama isha ugu weyn ee jidhkaaga aad ku nafaqaynayso. Weliba xiliyo kooban ayaad ku nafaqaynaysaa, waxaana iska arki doontaa awood aad u ballaadha inaad hesho oo ability-gii aad lahayd ay dib u soo laabato oo energy-gaagii uu dib u soo laabto oo capacity-gii iyo immunity-gii difaaca jidhkaagu iskabo oo soo awoodeysato ayaa isku arki doonta haddii aad diet-kan qaadato ama aad qaadato fruit balance-igan aynu samaynayno iyo ingredients-kan ay ka samaysan yihiin kuwan aynu isku samayn doonno ama guriga aynu ku samaysanayno. Intaynaanu gudagelin qaabka aad iskugu xidhayso ama aad iskugu darsanayso, aad ugu ladayso ama aad ugu seexanayso, aad u isticmaalaysa adoo soo jeeda ee aad ula saaxiibayso, ayaa haddana waxaynu mar kasta isxasuusinaynaa. Marka koowaad, aafadan waa mid diinteenna macaanay ay xaaraan ka dhigtay oo aan totally inoo bannaanay. Meel ay naga soo gelaysaa ma jirto. Waxa kale oo sii reebay akhlaaqada fiican ee suuban ee inagu hareeraysan. Waxaa kale oo inaga sii reebay dhaqanka wanaagsan ee inagu hareeraysan, ab ka ab, isir ka isir iyo ummad ka ummad aynu iskaga soo gudbinaynay, ayaa isaguna waxa uu inaga reebay aafada noocan oo kalea ee aan dhinacbaba u habboonayn qofku inuu ku dhaco oo uu ku tallaabsado. Marka koowaad ciqaab Ilaahiya ayaa ku sugaysa, marka labaadna dulinimo adduun baa ku sugaysa, marka saddexaadna sharaf dhac iyo karaamo dhaca ayaa ku sugaysa. Waa haddii aad ficilkan caafimaadka ka soo horjeeda ee diinta ka soo horjeeda ee dhaqanka ka soo horjeeda ee wanaagyada Ilaahay nagu galladay oo dhan ka soo horjeeda aad ku dhacdo. Markaa waxaynu uga digaynaa walaalaha sharafta badan ee laga yaabo inay xilliyadan ku howlan yihiin ama ay la dhuumanayaan ama ay qarsanayaan, ee laga yaabo inay barnaamijkeennan ama muuqaalkeennan ay dhagaystaan, waxaynu si codsi naxariisla aynu uga codsanaynaa arrintaa inay faraha ka qaadaan oo si kal iyo laaba waxaynu ugu sheegaynaa inay waxaa cunaya iyo bahallada ay jeebabka ku kuranayaan iyo waxaa runtii bahal ka weyn oo ka halisaysan oo ka khatar badan oo ka xuni ma jiro shay aad adigu sidato oo ku cunaya oo gundiga kugu jira oo xilli kasta kula gooniyeysanaya inay bahalladaa iska tuuraan oo aafadani waa bahal qofka cunaya ay iska joojiyaan ayaynu ka codsanaynaa. Marka labaad waxaynu u gudagelaynaa khatarahaynu tilmaamnay ee ay laciifiso qofka. Morality-giisa wax badan bay ka beddeshaa. Waxau noqdaa qofkaasu qof upset ah oo inta badan isku buuqsan oo wuxuu dareemayaa inuu markaa stress iyo distress buu dareemayaa, waa isku buuqsan yahay. Inta badan qofkaasu waxaa lagu arkaa cimri deg deg, waxaana lagu arkaa caloolyow iyo qoomamayn. Caloolyowga iyo qoomamayntu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee aafadan laga dhaxlo.
Walaalaha waxaynu u sheegaynaa waxaan marka lagaba yimaado in ay dembiyada waaweyn ku jirto, marka laga yimaado inay caafimaadkaagii rifayso, qofka ibni aadanka ahi waxyaabaha ugu jecel yahay waxaa ka mid ah adduunka inuu ku naalloodo ama uu helo farxadda. Bahashan ama aafadani waxa ay la dagaalantaa farxadda. Farxaddaada ayay cunaysaa oo ay daciifinaysaa. Farxad aad isku arkaysaa ma jirto xilliyada aad ku dhacdo ama ay waxan ay qofka ku yimaadaan, sida dabcan daraasadaha waaweyn ee laga sameeyey iyo dadka white evidenceska laga qaaday iyo dadka waxaan u soo joogay iyo dhakhaatiirta aadka ugu guurgalay ay dadka ka soo ogaadeen, xilliyada ay waxaan shidayaan ama ay gubayaan qofka waxa uu yaro dareemayaa farxad beena oo khiyaaliya. Marka uu waxaan ku dhaco ayuu isciilkaambiyayaa oo murugoonaya oo ciiloonaya oo fakaraya oo saaxiibadii aragsaluugaya oo dadka la jooga aragsaluugaya oo dabeecaddu ka xumaanaysaa oo dhaqanka iyo asluubtu ay ka xumaanaysaa oo la dhaqanka ibni aadamku uu ka xumaanayaa oo sharaftiisu ay baaba'aysaa. Kadibna dadka ayay isi seegayaan. Dadka waad isweydaan, waa qof baa tahay markaa halis ku jira. Dadka hawaayin. Dadka haddaad isweydaan, waa dadka ay siseegtaan oo dadka aad isku xumaadaan oo gooni socod aad noqoto oo cidlo aad u baxdo, waa arrin halisa. Dhakhaatiirta qaybta psychologygu aad bay uga digaan arrintaas, qofku inuu cidloobo oo cidlo u baxo. Aafadanina waxay ka mid tahay, waxay doonaysaa inay cidlo kuu saarto. Waa jaanisyada ugu waaweyn, waa opportunistic pathogen bay dhinac ka tahay. Waxay dhinac ka tahay, waxaa jira jidhkeenna noolayaal ina dhibaateeya oo laakiin aanay nagu soo dhicin xilliga difaaceennu adag yahay ama difaaca jidhkeennu uu quwad iyo awood leeyahay. Kuwa waxaa la yidhaahdaa waa unique opportunistic pathogen ama waa opportunistic pathogen baa la yidhaahdaa. Way yaryar yihiin oo ma badnaa, bacteria iyo virusba waa ay leeyihiin, laakiin waxay inaga faa'iidaystaan markay difaaceenu baabo ee aynu caatowno ee aynu baabaano ee difaacu liido ee markaa jidhka qofku uu ku noqdo uu dhibaatoobo ee xanuuno kale ay nagu dhacaan ee duruufa ay nagu dhacaan. Markaasay yidhaahdaan imikaynu jaanis ku haysanaa qofkii hebel aynu qabanno, imikaynu jaanis ku haysanaa qofkii hebel, maanta ayuu inoo liitaa, maanta ayuu daciif yahay ee aynu ku dhegnaynu cunno. Waa noolaha aylan maqabatinkaa, jaanisadaasay naga faa'iidaystaan. Inta kale kugu soo dhici maayaan, xanuunku gaadhsiin maayaan. Adiga ayaa ka adag, difaacaaga ayaa ka adag, antibodygaaga ayaa si fiican u shaqaynaya. Markaas arrinta noocaasa ayay aafadanina dhinac ka tahay. Hadday kula cidlooto oo dadka ka dhex baxdo oo ummadda aad ka fogaato, waa fursadda ay raadinaysa. Waa markaa marka ay shaydaanku kuu qurxinayo, aad isku foognaanaysid, ay cidlo kula sii baxayso, aad dadka ka durkayso, aad la dhuumanayso. Waa dhibaatada ugu waaweyn ee laga dhaxlo. Markaa qofku inaanu ummadda ka bixin oo uu dadka la joogo oo cidlada uu iska ilaaliyo waa qodobka koowaad aynu ku adkaynayno. Haddaynu hoos ugu sii daadegno haddaba, qaabkee jidhkiibaa waxaasoo dhan gashay. Ilaahay qofka waxa uu keenay leydh caafimaad iyo dabayl caafimaad ayuu kaa mariyey. Kadib waad soo bogsatay, xanuunkii iyo aafadii iyo dhibtii ayaad ka soo bogsatay, caadi bay arrintii kuu noqotay. Waxaad doonaysaa inaad markaas aad reeraysato ama guur iyo mustaqbal iyo nolol baa kuu ifaysa, waad doonaysaa inaad gasho. Marka waxaa la doonayaa, waxaad leedahay su-aalahay dabcan walaalaheen inay soo weydiiyaan: maxaynu haddaba samaynaa ama dhinacee baynu jidhka ka nafaqaynaa? Waa kuwan dabcan ujeedka ugu weyna muuqaalka aynu kusoo ururinayna ama uu xambaarsan yahay ama uu maanta inoo sidaaba waa intaas. Saddexdan shay baad soo qaadanaysaa, kadibna waad isku daraysaa, waad cabbaysaa. Waa saddex shay oo Ilaahay ku dhammaystiray inay faa'iido badan leeyihiin. Hadday noqoto essential mineralska, hadday noqoto multivitaminiska, hadday noqoto multi useful compoundska, kuwaas ayay leeyihiin oo ay ku dhammaystiran yihiin. Kuwaasaad markaa qaadanaysaa oo waxaad u qaadanaysaa maaha si sagsaaga, waxaad u qaadanaysaa si constantly oo tensionally ayaad u qaadanaysaa. Waxaad u qaadanaysaa si markaa barax tiran oo kaliya laaba oo saaxiibtinimo ku jirto oo ay ku jirto xiisayn oo ay ku jirto xanaanayn oo ay ku jirto inaad adigu jidhkaaga aad ku nafaqaynayso. Xilliyada aynu sheegaynaa saddex xilliba waad qaadan doontaa oo jidhkaaga ayay u fiican yihiin, waad kaga faa'iideysan doontaa. Waa xilliga habeenkii, subaxii iyo xilliga qadada ama kala barhka maalinta ayaad qaadan doontaa insha Allah. Intaasi waad intan qaadataa.
Waa markaa markaad tamarta helayso. Laakiin waxaynu fadlan kaa codsanaynaa, maalmaha ugu horeeya ama usbuucyada ugu horeeya kuwan ha qaadanin. Wiigga koowaad ama wiigga labaad kuwan ha qaadanin. Jidhka waxay ku samaynayaan awood saayida inuu dareemo. Awooddaa saayidka ahee jidhkuu dareemayo, haddii aanad u joojin markaad joojinaysay, aan ahay qof iimaan ku joojiye oo Alla kacabsi ku joojiyey oo taqwad ku joojiyey oo ku joojiyey ballanuu Ilaahay la galay, laakiin baqay oo ku baqay mustaqbalkiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa iyo aayihiisa dambe u baqay. Markaad awooddan aad hesho ayaa is odhanaysaa, adigiiba ma tihid, sawdigan awoodaystay, sawdigan rinnimadaadii soo noqotay, sawdigan gebigaaguba waxaan ku leeyahay qarxaya, sawdigan gubanaya, oo waxaad wixii show wixiiba waa iska baabeen, show dhibtiiba waa iska baabaday. Haddaba dubu bilow arrintii, ayuu shaydaanku ku odhanaya. Wuu ku xodxodanayaa oo waxaas ayuu doonayaa inuu kugu xadanteeyo. Waar waxba kaama si noqon, wax kaa qaldamay ma jiraan, ninnimadaadiiba iminkay ugu weyn tahay, awooddaadiiba iminkay ugu sarraysaaye ku dhaqaaji buu odhanaya. Arrintaas markaa waxaa looga baahan yahay inaanad usbuucyada koowaad aanad ku degdegin. Waxaa lagaga baahan yahay usbuuca koowaad ee aafada inaad joojiso inaad soon ku qabato, inaad salaada ku badnaato, inaad masaajidka iyo goobaha raaxada iyo raxmaddu ay taallo inaad tagto. Masaajidada waa goobaha raaxada iyo raxmadda iyo dawooyinka qalbigu goobaha ay yaallaan inaad kaaga dhawaato ayaa loo baahan yahay. Waa meelaha qalbiga lagu daweeyo, waayo qalbiga ayaad mariid ka tahay. Markaad aafadani ay kugu dhacdo, qalbigaagu waa xanuunsanaya, wuxuu xanuunsanayaa, weli waxa uu doonayaa waxbaa ka maqan, cidluu fadhiisanayaa, meelahaasuu eegayaa, jaanis buu raadsanayaa, uu doonaya arrintii inuu dib ugu soo laabto. Xadhig adag baa loo baahan yahay inaad ku giijiso. Waxaa loo baahan yahay labada gamcoodba inaad iskuugeyso. Waxaa loo baahan yahay go'aan uu qalbiga daweeya oo jidhka xumaanta doonaya kaga cabaadiya ayaa loo baahan yahay inaad samayso. Intaa markaynu isla samayno ee go'aankaasi inoo hirgalo, ee muddadaana aynaan isnafaqayn, ee jidhkii isqabto, ee qalbigii inoo dawoobo, ee aafadii iyo balaayadii jidhku ka baxaad ilowdo, waa markaa marka kuwanaa isku darayso. Kuwanaa isku daraysaa, waxaad soo qaadanaysaa marka koowaad waa diet fruit ayaad soo qaadanaysaa. Marka labaad waxaad soo qaadanaysaa waa peanut fruit. Marka saddexaad waxaad soo qaadanaysaa waa fresh milk. Saddexdaasaynu soo qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu soo qaadanaynaa marka koowaad timir. Timirtu waxay ka mid tahay midhaha Ilaahay barakeeyey ee Nebigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray ee uu cuni jiray bay ka mid tahay timirtu. Timirtu waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ay leedahay waxaynu muuqaal qura ku koobi karno maaha, dhinacyo badan bay u fiicantay. Saliskaaga iyo immunitygaaga iyo jidhkaagu noocyada uu ka samaysan yahay oo dhan bay u wanaagsantay. Waxay leedahay faytamiino kala duwan oo faytamiin A hormuud ka yahay ama uu garhwadeen ka yahay ayaa ku dhex jira oo ay leedahay. Aynu markaa u nimaadno timirtaasu waxay kaaga baahan tahay inaad maxay samayso? Laftaad ka saaraysaa, waad shiidaysaa ama waad ridqaysaa. Fadlan kelmadda shiidis ama ridqis marka aynu leenahay, bulshadeenna aadka u ballaadhan, Allaha barakeeyo, qaar baa ku odhanaya shiidistu maxay tahay se laakiin ridqisku maxay tahay? Komantiyada qaar baan ku arkaa, ma garanayo ma af Soomaaliga ayaa dabcan aada u sii ballaadhan. Shiidis iyo ridqis waxaa looga jeedaa, waa soo qaadanaysaa timirta, lafta ku dhex jirta ayaad ka saaraysaa, qeybta cadka ayaad soo qaadanaysaa, koobka ama mishiinka wax lagu shiito ee qudaarta lagu shiito ayaad ku ridaysaa, waad ku shiidanaysaa. Haddii aanay sidaa samayn karayna, koob baad ku ridanaysaa ama meel koombaa baad ku ridanaysaa, waad tumaysaa si markaad tunto ay kugu noqoto cabitaan iyo juus ay kugu noqoto. Sideedana waad u cuni kartaa, laakiin inaad tunto ama aad shiidato ayaa kuu muhiima. Timirtu waa inay tahay timir fresh ah oo muddo badan aanay oolin. Timirta waddanka Ciraaq laga hela ayaa ugu fiican. Timirtaa waa inay tahay, waa inaad inta badan timiraha noocooda wanwanaagsan ee sokortu aanay ku badnayn ee jiidhka fiican leh inay tahay weeyaan. Haddii aad timirta noocaad heli karto ayaad isticmaali doontaa, qasab ma aha inaad mid waddan gaara aad soo qaadato. Taas ayaad markaa qaadanaysaa, timirtii baad soo shiidanaysaa, halkan baad dhiganaysaa. Timirta waxaa aada u muhiima inaad ku darsato caano xilliga aad shiidayso, waayo iyadu isma shiido, waa hilib cad adag bay leedahay. Xilligaad shiidayso caanaad ku shiidaysaa. Caanahaas waa inay ahaadaan fresh milk ka yimi meersiyada xoolaha aynu dhaqanno, sida adhiga iyo lo'da ka yimi ayaad ku shiidaysaa caanaha. Caanuhu waa inay dhay ahaadaan oo fresh ahaadaan oo organic ahaadaan oo dabeeci ahaadaan ee asal ahaadaan. Ma aha caano laysku dardaray.
Iyo kuwan indomarketada iyo alfarmarkiska waxaa yaalla iyo subermarketyada yaalla maaha. Waxaynu ka hadlaynaa caano dabeeciya oo aynu ugu tegi karno faytamiinadii iyo calciumtii iyo mineralskii iyo dhammaan waxyaabihii nutrientska ahaa ee jidhkeenu u baahnaanayay ayaynu ugu tegaynaa. Intaa markaynu isku darno, waxaynu soo qaadanaynaa ugu yaraan 3 malgacadood oo lows la tumaya oo la ridqay ayaynu soo qaadanaynaa. Lowska marka la tumo ee isagana la burburiyo, wuxuu kuu noqonayaa hadhowta bowdher. 3 malgacadood baad soo qaadanaysaa, waxaad ku shubaysaa koobkaagi. Haddaad hal koob isticmaalaysay, koobka shaaha aynu ku isticmaalno kale ama aynu ku cabno, ama koobka yar iminka caanuhu ay ku jiraan ee inoo saaran ayaad ku dari doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa markaad isku darsato, aad isku walaaqdo, ayaad waxaad cabbaysaa habeenkii markaad sii seexanayso. Waxaad kaloo cabbaysaa subaxii markaad soo kacdo ayaad cabbi doontaa. Waxaad kaloo cabbaysaa xilliga qadada. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, maanaa waxaan oo dhan saan ugu mashquuli karaya, xaggaan caanaha ka helaya, xaggan timirta ka helaya, xaggan lowskan ka helayaa baa laga yaabaa inaad tiraahdo. Dabcan jidhka waxaa ku dhacay waxaad adigu u geysatay, dhibaato adigu aad isku geysatay oo naftaada iyo noloshaadaba aad ku dhibaataysay ayaa ku dhacday jidhkan. Maadaama adigu aad isku geysatay, waa inaad hadhowtana kartideeda aad lahaataa nafaqadii jidhka aynu soo celinayno. Haddii kale mid baad samaynaysaa, waxay iska joojin doontaa kuwan oo dhan, laakiin jidhka muddaad siinaysaa, 2 sano, 3 sano ayaad siin kartaa, sanad, hadba aafadaad samaynaysay muddada aad waday in leeg baad siinaysaa, ilaa intii oo dhan aafada jidhka way baabi'isay. Markaa waa inaad nasasho fiican siisaa. Uma baahnaanaysid markaa inaad isnafaqayso, si dabeeciya ayuu jidhkaagu isku nafaqaynayaa, oo nafaqada ayuu uruursanayaa, oo macdanta ayuu uruursanayaa, oo faytamiinada jidhka ka laxay buu uruursanayaa. Intaa haddaad gacanta iska qaato, jidhka aad nasiso oo aanad horena u guursan, meel kale oo waddo kale oo qaldanna aanad marin, dustusna aanad samaynin, waxaana aanad dub ugu laaban, aafadaa foosha xunna aanad dib ugu laabanin, waxay noqonaysaa in markaad awoodaysato oo enerjigaaga aad hesho. Laakiin ugu yaraan sanad, 2 sano, 3 sano si dabeeciya adigoo aan isnafaqayn buu jidhkaagu soo noqonaya. Haddaad laakiin doonayso inaad xaaladda wax degdega aad ka beddesho, kuwan baa isku daraysa. Waxaa kaloo kuu bannaan cuntooyinka qudaarta borotiinada leh oo dhan baa kuu bannaan. Qudaarta iyo cuntada borotiinka leh sida hilbaha, kalluunka noocyadiisa kala duwan, hilibka kale ee cad ama kacas ayaa isagana kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad sharoobooyin qaadato faytamiina caadiya inaad qaadato, faytamiinka farmasiyada kasoo iibsataa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan si allaaliya sidaad isku nafaqayn karto inaad jidhkaaga u nafaqayso. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaago, usii sheergareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.